Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawataan Garaad TV. Wararkan maanta idiin haynana waxaa ka mid noqon doona dowladda Imaaraadka Carabta oo kulan qarsoodi ah la yeelatay Itoobiya, kalena hadashay arrimaha dekedaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo qorshaynaya inuu kulan la qaato Faysal Cali Waraabe. Culimmada Soomaaliyeed oo Ra'iisul Wasaare Khayre kala hadlay xallinta arrimo maalmahan si weyn loo hadalhayay. Jamhadda ONLF oo si aan hore loo arag uga hadashay dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida Itoobiya. Wararka kale oo aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirna wararkeenna waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka oo shaacisay war farxad ku abuura shacabka Soomaaliyeed. Muxuu yahay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaane u diyaargarooba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna oo fidsan. Sidaan hordhaca wararkeenna idinkugu sheegnay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday inay laba jibaari doonto horumarinta maalgelinta dekedda Berbera si ay u noqoto dekedda ay isticmaali doonto dowladda Itoobiya iyo dalalka kale ee Afrika ee bilaa dekedda ah. Wargeyska Indian Ocean ayaa cadadkiisa ugu dambeeye ku qoray in 28-kii bishii Juun sanadkan 2018-ka ay magaalada Abu Dhabi kulan saddex geesood ah oo ballaaran ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo madaxa ugu sarreeyay shirkadda DP World Suldaan Axmed bin Sulaymaan iyo ku-xigeenkiisa iyo wakiillo ka socday dowladda Itoobiya oo ay matalaysay shirkadda Ethiopian ee Ethiopian Shipping iyo Logistic Service. Waxay saddexdan dhinac isku raaceen in la kordhiyo horumarinta iyo maalgelinta dekedda magaalada Berbera, iyadoo halkaas agaasimaha shirkadda DP World uu ku soo bandhigay mashruuca xarunta ballaarinta oo kayd ah ay DP World ka samayn doonto gudaha Itoobiya si ay xaruntaas dalalka kale ee bilaa dekedda ah ee Afrika ku yaalla ay ugu noqoto suuq ay alaabtu uga sii gudubto. Wargeysku wuxuu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ballaarinayso saamaynta ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika, taas oo ay doonayso inay meelaha ay u marayso ay ka mid noqoto dekedda magaalada Berbera iyo Itoobiya oo ay isku xirto. Wuxuu wargeysku soo xigtay kulamadii kala duwanaa ee ay bishii hore yeesheen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxa dowladda Imaaraadka Carabta ilaa bishii Maaj ee sanadkan. Wuxuu wargeysku sheegay in Imaaraadka Carabta uu diiradda saaray ballaarinta dekedda magaalada Berbera si ay ugu suurto gasho inay dekeddani la wareegto suuqa ganacsiga ee Itoobiya. Hagaag, markaana magaalada Brussels, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu kulan la qaato Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo ku wehelinaya shirka uu kaga qayb gelayo dalka Biljimka, gaar ahaan magaalada Brussels, ayaa Garaad TV u sheegay inuu madaxweynuhu dalbaday inuu kulan la qaato guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa ku sugan magaalada Brussels, waxa uuna degan yahay hoteel dhowr tallaabo u jira hoteelka uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana uu ka socdo shirka arrimaha Soomaaliya looga hadlayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xubnaha madaxtooyada ka socda u diray Faysal Cali Waraabe, wuxuuna doonayaa inuu kulan gaar ah la qaato, iyadoo aan la ogeyn waxyaabaha uu kala hadli doono. Faysal Cali Waraabe ayaa horay ula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale, waxaana siyaasad ahaan lagu sheegaa nin aan aad u necbayn dowladda Soomaaliya sida mas'uuliyiinta qaar, balse ay ka go'an tahay mowqifka gooni iskutaagga Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la arki doonaa haddii uu suuro galo kulanka madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday Faysal Cali Waraabe iyo waxyaabaha ay kaga hadlaan, iyadoo sidoo kale madaxweynaha uu la kulmi doono madaxda dalalka kala duwan oo ka qaybgelaya shirkaasi. Daawadayaal, qaybihii hore ee wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan culimmada Soomaaliyeed, kaas oo ku aadanaa in culimmada ay door ka qaataan wacyigelinta bulshada.
Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayuu culimaa udiinka kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada ay dowladdu ku bixinayso ka hortegista fikradaha xagjiriinta ee ururka Al-Shabaab ay dadka ku maran habaabiyaan. Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa culimmada maantay uu kulanka la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xusay in ay dhankooda ay diyaar u yihiin sida ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen fikradaha qaldan ee ay kooxaha argagixisada ah ku marin habaabiyaan in aysan diinta Islaamka raad ku lahayn. Waxaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu nimid guddiga sare ee culimmada, annagoo ah guddiga sare ee culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, anigoo ah Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cabdulqaadir Somow iyo Doctor Maxamed Xaaji. Waxaana halkaa u imaanay inaan arrimaha qaranka isdhaafsanno. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu culimmada Soomaaliyeed siiyey arrimo aad u muhiim ah, xogta dowladda iyo umuuraha hadba waxyaabaha u qabsoomay, guulaha badan oo wax ku oolka ah. Culimmadu runtii aad ayay u taageertay, iskaashi badanna waa ay la yeelatay dowladda, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Markaana ONLF. Jamhadda ONLF ayaan si aan hore loo arag uga hadashay dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhexaysa Soomaalida iyo Oromada Itoobiya. Ayaa waxaa arrintaas ka hadlay ururka hubaysan ee ONLF. ONLF ayaa sheegtay in uu sii kordhayo khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka, balse aysan jirin cid mas'uuliyad gaar ah iska saartay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. ONLF waxa ay sheegtay in tirada dhimashada iyo khasaaraha dhaawaca ka dhashay dagaalada labadii maalin socday aan la xisaabi karin, waxa ayna dhaliishay difaac la'aanta shacabka dusha ka saaran maamulka hadda talada haya. Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo ah afhayeenka ururka ONLF ayaa sheegay in ururka uu dagaalkan bayaan ka soo saaray, waxa uuna tilmaamay in dagaaladii ugu dambeeyey inay ku dhinteen 50 qof oo haween iyo carruur isugu jira. Afhayeenka ururka ONLF wuxuu intaasi ku daray in qowmiyadda Oromada ay nolosha iyo guryahaba ku gubeen qoysas Soomaaliyeed, hase ahaatee ay taasi ku imaatay mas'uuliyad darrada haysata madaxda hadda ka jirta dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu afhayeenka oo u warramayay idaacadda VOA-da uu sheegay in haddii ay sii socdaan dagaaladan u dhexeeya qabaa'ilaadka Oromada iyo Soomaalida Itoobiya ay ka dhalan karto cawaaqib xun. Waxa uuna ka digay inay dad macaash ku qaba colaadda ay faraha kula jiraan howlaha halkaasi ka socda. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in dhibaatada ugu badan ay ku dhacday dadka Soomaaliyeed, waxa uuna intaasi ku daray in arrintaani ay ka dhalan karto halis inteeda la'eg oo aan loo dulqaadan karin. Hadalkan ka soo yeeray ONLF ayaa u muuqanaya mid maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loogu tilmaamayo mas'uuliyad darrada ka haysata oo ay ka gaabiyeen xalkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay waqtiga ay soo daabacayso lacagta cusub. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay lacagta shilinka Soomaaliga ee la filayo in dhowaan la soo daabaco si meesha looga saaro lacagaha hadda la isticmaalo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo daabici doono lacagta cusub ee la shaqo gelin doono. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in shuruuddii ay la galeen Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ay ka soo gudbeen, taas oo sahli karta in lacagta cusub ay soo daabacaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiir Cabdiraxmaan Beyle waxa uu intaasi ku daray in xilligan loo baahan yahay lacagtii lagu soo daabici lahaa, maadaama dowladda federaalka lagu leeyahay lacago fara badan oo dayn ah. Wasiir Beyle oo wax laga weydiiyey xilliga la soo daabacayo lacagta ayaa sheegay in qorshaha saxda ah uu yahay gudaha sanadkan oo la soo daabici doono lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga. Sanadkan aan ku guda jirno ayaan soo daabici doonaa lacagta, waxaana qiraynaa inay nagu adkaan doonto bixinta lacagta lagu soo daabici doono, waayo waxaa nala ku leeyahay lacago badan. Si kastaba ha ahaatee, Wasiir Beyle ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu magaalada Brussels kula qaatay mas'uuliyiin ka kala socday Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, kaas oo ahaa mid ay uga wada hadlayeen qorshaha lacagta cusub ee Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waqooyiga gobolka Galgaduud ku qabtay nin xaaskiisa horey u dilay.
Ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay nin saacadihii lasoo dhaafay xaaskiisa ku dilay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ee Galmudug. Falkan ayaa dhacay xalay, sida ay sheegayaan dadka deegaanka, waxaana ninkaas uu dilay xaaskiisa oo umul ahayd. Guddoomiyaha degmada Balambal Jaamac Xayle Maxamed ayaa warbaahinta u sheegay in hadda ay baaris ku wadaan ninka falkaas geystay, waxa uuna sheegay in ay aada uga naxeen dadka deegaanka. Guddoomiyaha waxa uu sidoo kale xusay in ninkan uusan ahayn nin madaxa looga jiro, islamarkaana uu xaaskiisa dilay oo horay ugu dhashay 4 cunug. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka Galmudug ay ninkaas soo qabteen, haddana ay ku wadaan baaritaanno xooggan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadda uu socdo kulan ay leeyihiin waxgaradka degmada oo looga hadlayo xallinta falka dhacay oo dadka deegaanka ay aada uga naxeen. Xog dheeraad ah ayaa laga helayaa sababta uu madaxweyne Farmaajo uga baaqsaday furitaanka shirka magaalada Brussels. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa shalay laga waayay furitaanka shirka iyo xarunta shirka uu ka dhacayay. Xogtan aan helayna ayaa sheegaysa in ajandaha shirka laga rabay madaxweyne Farmaajo oo khudbad markiisii hore ku lahaa furitaanka shirka, waxaana loo bedelay maalinta 17-ka bisha ee xiritaanka shirkan uuna ka qaybgalayo kana hadli doono, iyadoona arrintaas ay ka shaqeeyeen la taliyaasha madaxweynaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dowladda Soomaaliya shalay ku matalayay shirka, isagoona ka jeediyey khudbaddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ka hadlay dhowr wasiir oo shirka ka jeediyey horumarka xukuumadda ee dhinacyada kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Brussels ayaa sheegaya inuu xarunta shirka uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka qaybgalaya shirkaasi, gaar ahaan marka laga hadlayo qodobada ku saabsan shirkadaha gaarka ah iyo ganacsiga oo uu khudbad ka jeedinayo xilligan. Waxaa kale uu ka hadli doonaa kaalinta nabadda ay ku leeyihiin dumarka. Qaar ka mid ah xubnaha shirka Brussels ka qaybgalaya ayaa saxaafadda u sheegay in sababta madaxweynaha uu kaga baaqsaday munaasabadii furitaanka shirka ay ahayd iyadoo aanu hayn wax uu la wadaago beesha caalamka. Markaana Somaliland ayaa qaadacday shirka ka socda magaalada Brussels ee la filayo in maanta lasoo gebangabeeyo. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in shirka ka socda magaalada Brussels ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo daneeyaasha caalamka uu yahay mid aan qusayn Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in shirka Brussels uu ka mid yahay kuwii horay uga dhacay Muqdisho iyo Garowe oo kale. Shirka Soomaaliya ay ku qabsatay Brussels waa shir iyaga u gaar ah oo aan marnaba qusayn Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland loogana hadlay shirkaasi. Dhinaca kale, golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in shirka Brussels uu yahay mid lagu carqaladaynayo deeqaha beesha caalamka ay ka hesho Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay cunaqabatayn saarto Somaliland si loo jaro deeqaha Somaliland ay ka hesho beesha caalamka. Waxa ay sheegeen in siyaasadda arrimaha dibadda looga adkaaday, waxa ayna ugu baaqeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland in uu ka fikiro waddo kale oo Somaliland ay ku heli lahayd deeqaha beesha caalamka. Sidoo kale waxay eedeyn kulul u jeediyeen hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku sugan magaalada Brussels, iyagoo sheegay in uu yahay dembiile qaran. Shirka Brussels ayaa lagu wadaa in qodobo laga soo saaro inay taabtaan arrimaha u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan dagaalka deegaanka Tukaraq oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac. Markaana Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa wajahaya loolan xoogan oo uu kala kulmayo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Mawjado siyaasadeed oo aada u adag ayaa ku wajahan madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadda u muuqda mid mar kale isku soo sharaxi doona doorashada madaxweynaha maamulkaas oo dhowaan dhici doonta. Waxaa jira musharaxiin badan oo sanadkan u sharaxan xilka madaxweynaha maamulkaasi Puntland, kuwaas oo ku kala sugan dalka iyo dibaddiisa, waxayna dhammaantood ka midaysan yihiin inuu yahay mid qaldan habka uu wax ku maamulayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haatan talada Puntland haya.
Musharaxiinta qaarkood ayaa samaystay isbahaysi ka dhan ah in mar kale uu dib u soo laabto Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaas oo midkooda ugu roon wareegga ugu dambeeya doorashada uu codadkiisa ugu shubayo. Dhinaca kale, warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in xukuumadda Soomaaliya qudheeda ay faragelin ku hayso doorashada maamulka Puntland, islamarkaana dhaqaale fara badan ay ku bixinayso sidii mar kale uusan kursiga ugu soo laaban lahayn madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo xifaaltan siyaasadeed oo aad u adag uu kala dhexeeyo dowladda dhexe. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay fursad weyn u aragto doorashada ka dhacaysa Puntland, islamarkaana ay uga faa'iidaysanayso danaheeda siyaasadeed, si taas loo helo in kursiga la geeyo shaqsi ku socon kara amarada Nabad iyo Nolol. Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa ku dhaliilay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu bohol dheer ku riday rajadii mustaqbalka shacabka Puntland. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda ku dhex maray magaalada Muqdisho. Warar naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaas ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Isku dhacaan ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan sida uu ku bilowday iyo khasaaraha ka dhashay. Dad goobjoogayaal ah ayaa inoo sheegay inuu jiro khasaare soo kala gaaray ciidamada ku dagaalamay isgoyska Tawfiiq ee magaalada Muqdisho. Sida la xaqiijiyey, waxaa geeriyooday laba askari, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Ilaa haatan lama oga waxaa sababay isku dhaca ciidamadan, iyadoo sidaan oo kale ay tiro dhowr jeera ciidamada dowladda ay ugu dagaalameen magaalada Muqdisho. Isgoyska Tawfiiq ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa saldhig ku leh ciidamada xasilinta oo halkaas ku baara gawaarida. Ma ahan markii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana sabab u ah dagaalada ciidamadan intooda badan kuwa maleeshiyaadka ah oo aan ka amar qaadan saraakiisha ciidamada dowladda. Magaalada Muqdisho ayaa dhibano u ah qaraxyada ururka Al-Shabaab iyo israsaaseynta ciidamada dowladda, mana jirto ilaa hadda tallaabo sharci ah oo laga qaaday ciidamada dagaalama. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Fadlan ha hilmaaminina inaad subscribe tirahdaan sina share garaysaan si ay idiin soo gaaraan wararkeena dambe.